Halkan waa kaalin shidaal oo ku taalla xaafadda Balaagsii ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka kacay dab geystay khasaare hantiyadeed. Dabka goobtuu ka kacay waa goob shidaal. Waxaa gebi ahaanba basbeelay wax alaaliya wixii fuustooyin ahaa oo halkan yaallay, islamarkaana shidaalku uu ku keedsanaa. Xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan soo gaaray. Xubno ka tirsan waaxda dabdemiska ee gobolka Banaadir ayaa halkan telefishinka Dalsan kula hadlay.
Masaa ujeedaanba meeshaan waa waxay ahayd kaalin shidaal oo dab xoog la qabsaday. Waxaa nagula soo wargeliyey saacad ka hor shaqaalaha gurmadka gobolka Banaadir iyo gaadiidka gurmadka gobolka Banaadir oo ku soo gaaray si dhaqso ah. Waxaa hadda meel gabagaba maraya daminta goobtii dab ka kacay oo ahayd goob ganacsi oo isugu jirta qayb bakhaara ah iyo qayb kayd shidaal ah oo aad u weyn. Waa ujeeddaan inay yaallaan haaman waaweyn oo maaragtay shidaal oo dabka wada gaaray, halistoodana ay leedahay inay xataa qarxaan oo maaragtay xaafadaha iyo dhismooyin kale sii saameeyaan. Laakiin alxamdulilah, shaqaalaha oo shaqaale aad xirfad u leh, geesiyaala, ujeeddaan inay ku dhex jiraan fuustooyinka ay dul saaran yihiin oo ay deminayaan, maaragtay dabkii deminayaan. Waxaan ku guulaysanay inuusan dabkii uusan sii fidin.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan soo gaaray ayaa isaguna ka warramaya gurmadka ka maamul ahaan ay sameeyeen iyo khasaaraha ka dhashay halkan inta uu ka og yahay.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay dab aad u xoog badan oo khasaaro badan geystay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa uu noogu saqiray oo sidaan malinayn ma noqon. Maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa demdemiska naga soo gaaray oo runtii kaalintoodii buuxdana qaadatay, iyo shacabka ku dhaqan waaxda Xaawataako, gaar ahaan meesha uu dabka ka kacay, xaafadda Balaagsii. Marka alxamdulilah, haddana waa ujeedaanoo waa wala damiyey. Khasaarihiina wuxuu hadda ku ekaaday halkan boosuu ku ekaaday iyo booskan kaloo asiga alaabtii laga raray, laakiin hadda wax dhiba aana gaarin. Marka alxamdulilah hadda waa maya, weli lama tirkoobin. Shaqadii aan ku jirnaaba hadda, shaqadii hadda gabaabsi ah. Markay dhammaatay kadib aan tirkoob samayn doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Wallaahi ma naqaan annaga, waana la soo sheego, waa imaanay isla markiiba shaqadaan galnay. Marka hadda kabacdi aan rabnaa inaan xuraansi iyo xog aan helno qaabkuu dabka u kacay iyo siyaabuhu u kacay waxaas. Hadda kabacdi aan rabnaa iyo tirikoobka intaba hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cabdixasan Iidleh, telefishinka Dalsan, Muqdisho.